And I want to thank Somali community. For the first time I visited Eastleigh yesterday. Ukiwa Eastleigh hapo kwa mall, ukienda mbele ni kama huko Cairo town in Egypt. Let Somalis transform Nairobi if you people can't. And don't cry. Because mnapenda rushwa, mnapenda kuletewa pesa kwa ofisi. Kuleni rushwa. Let Somalis transform Nairobi. After Nairobi, wata transform all these cities. And later they will have a president. Kwa ajili nyinyi ni walafi, wanafiki, washenzi. Don't want to talk too much more than that. I want to end there and tell us that let us be serious. Let us know what we want as a nation.
Daawadayaal, waad maqasheen. Ninkani magaciisa Atawaale baa la dhahaa. Anigu inuu governor yahay, inuu MP yahay ma garan, inay senator u yahay. Soo qor, daawade, haddii aad iga taqaano, waayo qofku hadduu YouTuber yahay ama weriye yahay, inuu siyaasi kasta iyo shaksi kasta yaqaano macnaheeda ma ah. Ninkan hadalkiisa waxaa ka jawaabay woman repta Garissa County, senatared ama xildhibaanad Udgoon baa ka jawaabtay, Udgoon Siyaad. Sidoo kale waxaa ka soo hadlay Professor Cabdiwahaab baa ka soo hadlay. Labada maqaale ay qoreen waan ka hadli doonaa, laakiin dadka Ingiriishka aan aqoonin, ninkani waxaad moodaa Soomaalida inuu bogaadinayo ayaad moodaa, haddana waxaad moodaa qowmiyadihii kale ama bulshooyinkii kale, communitieski kale ee dalka ku noolaa inuu ku dirayo ayaad moodaa. Wuxuu soo booqday baan jeclahay mallka BBS. Wuxuu leeyahay Islii Soomaalida sidai ay ka dhigeen arka, siday u qurxiyeen arka, Qaahiro camal bay ka dhigeen buu leeyahay BBS. Haddana wuxuu leeyahay idinku weligiinba yacni laaluush qaata, weligiinba yacni laaluush qaata. Rishwa waa laaluush, waa af Carabi asalkiisu, laakiin Sawaaxiligana wuu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay idinka haddaad dhulkiina hormarin weydeen, Soomaalida ayaa idin horumarinaysa, laaluushkiina un iska qaata. Waa kicin, yacni waa incitement. Waxaad moodaa dadka Soomaalida inuu ku dirayo bulshooyinka kale. Ma uu bogaadinaye, dadka ayuu ku dirayaa. Wuxuu leeyahay Nairobi markaad bedeshaan oo magaalo quruxsan ka dhigtaan ood caasimad ka dhigtaan, magaalooyinka kalena saa u horumariya. Si xooga ayuuna u hadlayaa oo xataa dadka waxaan jeclahay kulan cibaado ama kiniisad inuu ka hadlayo, kulan allabaryo iyagu gaalada ay qabeen inuu ka hadlayaan jeclahay. Wuxuu leeyahay markii dambe intuu xanaaqay buu wuxuu ku leeyahay dadkii uu u khudbaynayey, wuu caayayaaba, "Washensi baa tihiin," buu leeyahay. Yacni maxaa Soomaalida idinka duway? Maa dhulka dhistaan? Maa hormarisaan? Yacni Soomaalidu ganacsigii bay la wareegeen, siyaasaddana way la wareegi doonaan ayaa hadalkiisa laga dhadhansanaya. Waa ayaan daro. Marka waxaa usoo jawaabtay xildhibaanad Udgoon Siyaad baa usoo jawaabtay. Waan akhrinaynaa. Waxay ugu soo jawaabtay qoraal post ayay ugu soo jawaabtay. Postiga Udgoon baan akhrinaynaa, kadibna waxaan akhrinaynaa postiga Professor Cabdiwahaab uu ugu soo jawaabay ayaan akhrinaynaa. Af Ingiriish buu ku qoran yahay, waan turjumaynaa, intaan ka fahno ayaan ka akhriyaynaa hadduu Alla idin. Maqaalka Udgoon ay ninkan ugu soo jawaabtay Soomaalida dadka ku diraya, shaashadaan kuu soo saaray. Ingiriish haddaad taqaana akhriso, anna waan akhriyi doonaa. Waxay soo qortay: "Building business and transforming Eastleigh is not about taking over Kenya," bay tiri. Yacni ganacsigoo la hormariyo iyo Islii oo Soomaalidu ay guryo quruxsan ka dhisaan macnaheedu ma aha inay Soomaalida Kenya qaadanayaan. Haye, waxay tidhi "It is about contributing to the economy." Yacni macnaheedu waxa weeye Soomaalidu dhaqaalaha ayay wax kusoo kordhinayaan. Canshuurta ugu badan suuqa ama xaafadda Islii baa laga qaadaa. Way sii wadatay, waxay tiri Atwale's remarks, bay tiri, ninkan Atwale la yidhi hadalkiisa, though sometimes well intentioned, yacni maadaama meelaha qaar la isdhihi karo yacni Soomaalida wanaag buu ku sheegayaa ama niyadiisu way fiicneed la is odhan karo, risk creating unnecessary tension spirit. Waxay tiri wuxuu abuurayaa hadalkani xiisad ama khatar Ayuu abuurayaa. Way sii wadat, waxay tiri, "Somalis are not invaders," bay tiri. Soomaalidu yacni dad Kenya qabsanaya ma aha. It is the sixth largest tribe to Kenya. Yacni waa qabiilka lixaad ee Kenya ugu weyn ee ugu ballaadhan. It is the sixth largest tribe in Kenya. Waa qabiilka lixaad ee Kenya ugu ballaadhan. And by the way, is there a problem if a Somali became the president of the republic? Yacni ma wax dhibaa jira haddii uu madaxweynaha Kenya uu noqdo qof Soomaaliya? Qof Soomaaliya haddii uu noqdo. Leadership is not about is, is leadership is about ability. Yacni waxay tiri qofka wuxuu madaxweyne ku noqon karaa ama dal ku hogaamin karaa karti inuu leeyahay, ee ma aha qabiil bay ka wadaa, not ethnicity. Qabiil maaha iyo reerku ka soo jeedo. Dastuurka Kenya kuma qorna qof Soomaaliya madaxweyne ma noqon karo. Kuma qorna qof Soomaaliya Nairobi governor kama noqon karo, kuma qorna, ama qabiil hebel baa noqon kara, kuma qorna. Marka waxay kusoo gebagabaystay, "You cannot insult other communities while praising Somalis." Yacni waxay tiri adiga oo Soomaalida ammaanaya bulshooyinka kale ee Kenyaanka ah ma aflagaadayn kartid oo hoos uma dhigi kartid. Yacni wuxuu leeyahay yacni waxba ma tihiin camal ayay tiri. Marka way sii wadato, waxay tiri, "It is not healthy for national unity." Yacni arrintani uma wanaagsana midnimada qaranka ama midnimada dalka Kenya uma fiicna ayay tiri. Marka waxaan haddana u gelaynaa Professor Cabdiwahaab, hadalkiisa ayaan u gelaynaa. Professor Cabdiwahaab wuxuu leeyahay, wuxuu ku bilaabay, "Francis Atwoli hails the Somali community for transforming Nairobi into a vibrant hub like Cairo." Yacni wuxuu leeyahay ninka la baxay Atwoli wuxuu ku dhaliilayaa Soomaalida ama hoos ugu dhigaya Soomaalidu inay Nairobi ka dhigeen Qaahiro oo kale. Sidoo kale wuxuu dhahay, he boldly proposes a Somali for the next Nairobi governor, and why stop there? Yacni wuxuu leeyahay ninkani wuxuu Soomaalida ku boorinayaa in ay governorha Nairobi usoo istaagaan ayuu ku boorinayaa. Sidoo kale uu sii watay hadalka, wuxuu dhahay yacni maxaa u diidaya Soomaalidu inay meesha ay gaadhaan ninkan uu kula talinayo? Wuxuu kaloo yidhi, The presidency is the next frontier." Yacni madaxweynahana wuxuu noqon doonaa hiigsiga labaad ee Soomaalidu ay hiigsanayso. Madaxweynaha labaad ee dalka Kenya ayuu noqon doonaa, ama waa hiigsiga labaad ayuu noqon doonaa. "A new dawn is rising," buu waa cusub ayaa baryaya Soomaalida, waa cusub ayaa u baryaya ayuu taagan yahay, yacni oo xagga siyaasadda inay horumar ka gaadhaan ah iyo xaggan kale ee ganacsiga. Resilience, excellence and leadership knows no bounds buu yidhi. Yacni ka go-naanshaha iyo hogaaminta wanaagsani ma laha buu yidhi xuduud ma laha. Allah iyo Ciise, waa la iskarbaashayaa meeshani. Marka aad bay qoraal fiican bay ugu soo jawaabeen Professor Cabdiwahaab iyo xildhibaanaad Udgoon Siyaad. Ninka Atwoli la dhaho si fiican bay ugu soo jawaabeen. Calaa kulli xaal, ninkaasi dadka kale ee Kenyaanka ah ayuu guubaabinayay. Marka guubaabo xoog badan oo Kenyaanku lays odhan karo armaydee Soomaalida isdhahaan wax kasta inay la wareegaan ayay Soomaalida doonayeen ayuu guubaabinayay. Wasalaamu calaykum.